Wali hadda qadka teleefoonkiisa toosa enka jare Safiya Xuseen Booy oo ku mid ah gebro walka baradii qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Indiana, ralahada California.
Indiana ma Indian San Diego.
California, San Diego, ha Indiana ma San Diego oo California iyo kasagoo Safiya Xuseen Boy, waana wali waha guddoomiye ku-xigeenka golaha aqoon-yahaninta iyo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya. Markan ka horreyta ee Safiya, se in dhegahayta walaalay?
Waryarkoo yar way ka jirtay, shucaaca ka jira, laakiin kireer edemela ka shaydi.
Okay, ku xungna dhiniga farsamada, kolley farsamo yaqaanka telefishinka iyo ka codsada inuu shucaacaasay nobi. Marka lamaad walaalay, ha ka dhawaaw telefishinka Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka lamaadna wali ku warsaday si aan araga hayta waqti xaadirkun xaaladda waddanka Soomaaliya meeliya marahayta.
Wallaahi wadanka Soomaaliya markii hore iyo hadda eedan shal duwan yihiin. Madaxweynaha cusub horta magacay waa Safiya Xuseen Buweeli ere, way ka hadleen aqoonta joogtada oo aqoon-yahanada siyaasadda ee ka mid eh, gudoomiye ku-xigeenka oo diasporadana ana eh. Wadanka hadda wallaahi iidaa faylaado sida hadda madaxweynaha cusub un helni, waana way rajeeyanay inay barwaaqo iyo kheyr la helo, because wadanka dhibaato badan aha mari, walyaalo badan aha mari. Siiba haddii aan ka hadla dhinaga Koonfur Galbeed, wallaahi dhibaatooyin eedan badan, maamul xumada ka mid egta, dadka oo abaarta ka mid egta, dadka daacuun ka mid egta, landanayno barunahayna waaba wal hilmaamay, gebi ahaanba wal hilmaamay, walku tirtirba soomaalinimada dhan bajaan maleeye. Marka hadda laakiin way rajeeyanay inay goolo faylaka deer, maasha Allah. Madaxweynaha cusub wayn rajeeyanay inay USA bal wadanka dhan hagaaji insha barwaaqadaas sugaan insha Allah, wadanka faylahaada wayta ka dambeey.
Waayahay, Safiyo, wali sheegtay in aad hata rajo faylaha ka galli kureed markii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooraday. Dhinaca kale wali sheegtay in dhibaatooyin fara badan jiraan. Marka se aan argahayta maamulkii oo waddanka Soomaaliya ku tagi jiray ee waqtishii dhammaaday iyo nay maamulka hata ku jara Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynaha ku eeyi madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Wallaahi horta maamulkii hore oo madaxweynihii 40 sano ahaayen dhamaatay, wadanka faa'iido weyn oo sugeeka hageli male laka tilmaamo waray la burburi. Laakiin madaxweynaha cusub, madaxweynaha Maxamed Farmaajo maqshay ka dhig, haddii uslamaagan geli hagali walweyna isbedeli, bulshada iyadaan isbedeli, dadka iyadaan isbedeli, qiimo la gal. Wallaahi lanfiladaana dhihi oo lanfiladaa. Haddana markaan ambahan inaga Koonfur Galbeed una maamul xumada una haysana, Sheekh Shariif Aadan war usageeka Koonfur Galbeed haba yaraato usoon qobadi baba mal aragaw, haba yaraato abaaraan ku warqabna, dadka doocan ku dhimada aan ku warqabna, lan waylehaay jeeb kale lan weydiisay waylay ka dhex rooray Itoobiya iyo Xamar. Marka la shaati kala waddada ada walba ma keentaro ilaa uusa shaati shay USA ka bedela. Marka maamulkaan way jeerna isbeddelka sida haddaan dhihi unuun isbeddel midii suubina sidan ka dhaqso badan insha Allah.
Oo hata micnaha wali oo jarehe urur oo ama dad badan oo mucaarad eh oo leeyin madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waa inuu isbeddel suubiyo, waa inuu xilku ku dega. Marka arrintaasi oo golaha mucaaradka oo Xamar iyo meelo kala roogan dhaqaaq dhaqaaq iyo fadahayaan si aan argahaytayon.
Wallaahi eedan ka faraxsana bekaas isbedela aan baahangna, eeda lanka dhibaatasinya maamul koonfureedka Xudur iyo hadda Waajid lagama seedaw male, go'doon waaye, Qaso Dheere go'doon waaye, bilaanta dhiidi aragaasan wala dhiidi aragaasan dadkaasayta eedaan ka raacsana mucaaradka ini iyo hooliyo safaylan wadadaan meelin weyn ka ekaysina ilaa email kasadeena ilaa Shariif Sakiin laka Shariif Xasan Sheekh Aadan laka dejiyaw anka yaraana laha kooba weliba 10 days gudaashana u soo iska cayilo waana kabaxa wadanka, because wal faa'iido u soo qobadi wal USA hadarashay male, iskool male, walba male, isbitaalkii Baydhowki iyo Maxamed Siyaada rooga qalabkaa weli yaalla, daawo moortale walba male. Marka ummadun Koonfur Galbeed way anbaahantaa dad oonayto hoggaan fayle siyaasad faylan haay Bulshada oo iska hiranta, dadka dhan isla dareerayaan, walwalba la isku warqabo, biyo ma qabna, jidadka ma qabna, marka wal oo
Safiyo Xuseen bay kuwa dhex galay walaalay. Dadka badanaaba mucaaradka wali ambaariyayaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan lankow shaksiyu mal ero karo shaksiga muhuma umuta xun, sababtoo ah ummadda haddii ay faylata maamul fayle in nidaam fayle dhisadaas, laakiin haddii ummadda yaab ummad danaysata ee hordareersha ay kan hogaanka ay usin muxumaada minaha xumaanto ada shaksiga saaraayta shaksi ma xumaado karo.
Wallaahi shaqsigana xumaada kor, bulshadana way boo horta bulshada tiidayna maba beselba wal siyaasa la eraawba mase qadiyadba la eraaw maba qabaama shicibka tiidayna maamulka Koonfur Galbeed markaana ka hadala sida in dhanyin dogayna nabadoonka ee dhalinyarada dalaagta wal onaytow la eraawba bisel oo siyaasa higshe mise wadan jeceel higshay toona man besel weli wala iyo fiirsan waylay buu ahaa. Anigeeka mayroba 10 door ana hela ma inka jirlan kareedka jira dadka umada weyn oo ka hormartay lamada lan walaalo ee iskaashadaayaan, isku warqabaan, kii baahan kii dhirgan waa la iska darsadee, siyaasad iska darsadee, ra'yi iska darsadee. Una way buu ahaa iritala la siiyay weli maykaas ku tuman qaadani tuman qaadoy nabadoonkayna madiusa 10 door la isu rooga ma en malayti Koonfur Galbeenti koronkahaas lan kasta koyna kormoonkahaw ilaa nabadoonadan street laka dhigto.
Waa kay tan anaka raayo waay minaha bulshada yalka jara tan kale ada wali taha gabar aqoon-yahan ee San Diego California roogda. Waa ka doorkii bilaanta si aad la socoto bulshada Soomaaliyeed laf dhabarshe hanraabta iyo bilaanto waaye. Wal ero kore bilaanta tiitana bilaan adoonsi ee ama in la in ye ror fuulalay diyaar mahayna iniye hoggaanka iyo talada iyo horumarka galan kujeysata bilaan diyaaran eba maroogda koonfurta Soomaaliya.
Wallaahi haddana ka hadala horta gabdhoogayna diil imiriflo markaana era walbarasho maka yar, aqoono maka yar. Problemka jiran way egta ma iska hiran mana is Aamina wayle weli fadaayana inayo idilay soorka karayaan bakeerigoo shaahilay dhamaan banaanka lay labaha laka sheekayso, laakiin wal la era qadiyad oo bulsho tishe oo dadka la iska hira. Walaalayaal, sida jirta dhibaato kuma jirto una haraaba ina dowladda ka qayb galnay, dowladda waa kusuusamay, inta waa kusuusamay, balaaltaal iska hirimoy, war bulshada dhex galnoy, dadka halasteeda hataa trip halgaloy tigdheedayn halbasadoy nakiya Baydhabo seenoy islamay ilaa iyo 10 gabdhood ha argoy dhibaatada jirta barnoy, Shabeellaha Hoose seenoy, katabnoy, Xuduur seenoy, dadka hadalaa sugan dareeraya ummado kale an dareerasi gabdhoosha an dareernoy. Ana way xaadir an haay anoo shirka oonayto anka bahi may leerahay Washington DC oo iskayleen iska bahiya wa erigay langlaha kadiri garow laha kadiri oo hata ABC en dhikaana, laakiin dadkaasi gabdhoosay misaaliso gabdhoosa alata warqadlay meelahan dhihi, warqadlay meelahan saari, warqadaasay la akhriisaan wata afkan ka hadalaan tikidshoo ka dhiibe. Una hata wayba gabdhoogan iska day waaysanyiina hataa iyo oo single iyi iyo oo wadan ajnabi ku noola xur e yaa way awoodo waaysiina lang onayto hataa xildhibaan martaqaadow oo eraw hataa ani haddii usu viisa hayta viisa indiray balkooy horta la aragnay, bal haddii lankun oo nabadoon ay nabadoonkayna horta wada xiriirinay, nabadoonka hataa meelka ogaanay, ada nabadoonkii adadan ogayn, bulshadiisa adan ogayn, walbadan ogayn, gabdhoogayn eedaan liidan eed maamulka Koonfur Galbeed walbarashana maka yar, aqoona maka yar.
Safiyo. Safiyo Xuseen, eedan ka faraxsan mina hataa hadalka la qaadatay sacda la socota xildhibaanada iyo madaxda gobollada kale war martiqaaday Maraykanka ku hooyayaan ilaa hata ma aragna lang oo koonfurta Soomaaliya ku jeeda ama madax sare le haado ama madax kale le haado oo Maraykanka laka martiqaaday ama waddamada kale ah. Markan arrinta ada sheegahayta in mas'uuliyiintii gudaha roogdi iyo nay jaaliyadaha banaanka roogan se wada shaqeeyi koraana waana linis dhaafsado kor walaagi aqoon i dhaqaalo lahay.
Sababta wayba waa dadkii gudaha roogay, dadkii banaanka roogayba miska hiran haddii laakiin laiska hira oo hadda isa maasha Allah hadda isa marwadasan isku hirtaan gabdho single aan badanyiin majority Hataa haddii lanka fiisa lan waaya, qofta baasaboorka qabta fiisaha iyo mas'uulka nagad, laakiin qarashkii hoteelka la jiifii fadi at least afar qof hata una noo tirsan ama lama nabadoon, lama noo xildhibaane haddii la awood la sheeg. Weli ma aragaan 27 year roogo wadanka Maraykanka one person ama xildhibaanadayna e ama nabadoonadii tahayna e oo la hawari oo la sheeni oo dalka marta qaadi ma aragna. Sababta ka dhiibi makasoo, laakiin gabdhoo eedeed mirfla because lanka mageelka hooba gabartaba amriina gabartaba yaan buushtareen warya sajartaba yaan erna lanka magaalka walaa banaan kor el ogaadi kor walaa ma ogaadi kor gudaa ka jiraan. Marka we need gabdho noocaas eh in una helna gabdhoogan ini kaxaan waay, inan durmida ka kaxaan waay, ma ini soorley weli saygeeki baydhawaan ka tagan soorti karaana jikoodan ka jiraan waay, horumarka adduunka inay war ka qayb galaan waay.
Ada u mahadsan. Ee wali ka jarehe bilaan badan oo aqoon-yahaniin eh oo hay'adaha caalamka madax ku eh, bilaan badan oo baayac mushtar oo dhaqaale leh, gobolkan unu roogna jaraan London, America ilaa iyo Yurub, bilaanta roogd oo ama Digida Mirfla haatoy ama koonfurta Soomaaliya kujeeda haatoy, eed aan badan yihin. Marka hata ada diyaar anga tahay, Safiya Xuseen, ini ada ololahaasay hormuudka nagata oo bilaanta Yurub roogda, Maraykan roogda, isiin teleefono inis dirtan, isballansatan, bal unka yaraan urur oo bilaan oo qurba joog eh oo tan ada sheeg ada kuma jirta ini isin hata isin substan wadanka gudaasha inbatan, maamul xumada jarta tala ku dhiibitan, magilkan oo danaystayaalka eh isin ummado ku qabatan diyaaringatina.
Diyaara ahaan hadda ka hor hataana way eray hal bohoy intay laka ekaanay arlaadi seenoy, hataa hata way diri isku dhaaf arlaada sheegase waryaa isranoy 45 gabdhood Washington DC seenay, codkaayna hal aragoy. Lanka Maraykanka ee markaad la fadheet ama la hadal ama sheegta way kileeya, "Oh, we don't see your voice." Marka kasaanaba intay ka socota codkaa marka dhiigna un marka un codkiikayna ba gaaban, gabdhoogayna waaba ka shiixayaan biniyo baxaan la dhiil gareen State Department iyo seedaan ama seedaan Washington DC iyo seedaan waaba ka shiixayaan. Hadda afar iyo shan meelo roogto oo wada bili heer sar wada meel fayl rooga, laakiin one day maka fikiraan war wadanka koy war on qobanoy, war koy isranoy, war gabrey haba isla seenoy. Dad oo Washington DC degano meelo faylahaysa jiraan. Haddii la neen wacdi lan sheen una bana sheena codkaana la arag una qaylina meelkaana una horkana, everything will change. Hataana way eray heer way deeray Kismaayado isha sheegasaan hataa bannoy axmedoodaga hala dhiil garayno inseenoy warlayow sama jarta sama jarta afkaayna ka hadalnoy lankobuson hadalna codshaylan eegna lana walma kiin qobado lanka lanko hadda hor oo jaraal haay Baydhabo ciidamadii oonayto haysla jari eh oo ay diidgay ka sheedi jiyay Maraykan ee hadda dhimadeena ma hagaysa ma iga korno, laakiin dhimada higaala warihayo, laakiin haas hadda kor la kulamay California ka tagay waa. Laakiin markaanan seedi weeri warniyow Baydhabo ha aragti, dadkaana goboleedan ha aragti, dad oo dhibaato jeelma ihin, dad oo masaakiina ena, dad oo nayto dadka weere I know everything. Warkasta haddii lasiin qobod lahay dadkii kin intii habahaamaniyan kooya dhibaatada ma sheegadaaya. So wala una suuqii kornama etay eri marka saas ayaan ka jawaab codkiinba ma dhiiga may suuqiyaa.
Runtiis waay. Ha, wallahi abayo
That is true. That is true.
Runta sheegdi, bani aadanka isu dhibshay ku hadale isu is sheege weli, laakiin lanko kale oo shisheeye maka sheege hadda tusaale ahaan.
Langa maka sheego.
Tusaale ahaan hadda Jubbooyinka Kismaayo sheegtay, ana Kismaayo seeday ilaa iyo Jubbooyinku mari Bu'aala, Saakow ilaa iyo Afmadow, dadka degan majority iyo waliba hadad reewin ee waaye. Hatana madeeda fiirada meeliyada hoba seeti iyo osaasan badayin ma hadalaayaan. Tusaale ahaan hadda gobolka Gede, Doolow seew, Buulaxaw seew, Luuq seew, Baardheere seew, aqlabiyadiyo haddana dadku tiri yar iyo ku muuqdo, waana ku muuqaal dheer, waana ku cod dheer, waana ku dheef badan. Markas dadkaana badnaantiyo ma ee sida kalsooni dadnimo laka geliyi karo horta kalsoonida maqonaha.
Hadiiba kalsooni baadan qabna, hadiiba naftaaban kalsoonayna laga kala adana war sheegata. Aada nafta marka hore ka kalsoonow, ada ishubi, ada markaad ishubido ada iska fikirkaada aragta laga kalan tahoy. Laakiin ana way aaminsana, ana Safiya ana aha way aaminsanaa. I am sure haddii ana lama qof iska darsan ama saddex qof shaceeyo leh hataa iska darsano bana meesada qofka bata walwiin ah qobadaas.
Okay.
Meeli afarka bata walwiin ah sii qobadaas.
Wal
Laakiin I'm trying inaan hela gabdha oo iraxaan ana volunteer aha lan walba ku fadaw.
Meelka gaaliska dhigo dadka magalka wala dhiilgale war ana lanka madaxweynaha hadda laka dhiki seedo faday ana eranayo ana gobolka Baydhabo ka socda afkayreeguna kala hadal afkalaban kala hadal. Ona cilada nahaysta way eta problemka nahaysta way eta oo ku hom bilaka hagalna way kiliya ana shalaygeeka mariga kaasahay war adageeka marida maykinka kaaralikiida hadda baxgale afkakiida kalay bikinaya ciladaasayka marka si laka saaran lahaa ini gabdhoogayna baxaan way gabdhoogayna baxaan way raggaas meelo wasiirarka ee madaxda ka hala dhiilgareeya sida bilaatuun hiibiyaha ama daaradka ama dhiilgareeya ama seebaya.
Safiyo,
We need to fight in the woman.
Safiyo, hal pointi Waraysiga maadaama oo dheer lahay war badanaa wali faday ummatun ku faa'iidin hal pointi ku warsada faday saada la socota dastuurka Soomaaliya wali waha Af Soomaali yalere dastuurka Af Soomaali way guud ahaan hatana maay i maxaatiri waaye kuwarran umadun xildhibaanadii baarlamaanka ninka jari i madaxdii tana in dastuurkii biyo anka dhagamahayne af yo ankasaan oo maxaatiri ah i jabsadahayan iyo oo sharciga inan ogolin in afsho ka hadlaan ciladaas kuwaran.
We need to fight. Wallahi aan horta waraysankiisa wasa ka faa'iidaysadey. I'm very very happy. Idris lanka shaleeris oo afreen waxa la surmay ka hadalay hambalyo wiilan andare lankaasayki waan odeersiya please ana makasaago laakiin la aqoonyahan oo lanka shalees oo nayto khudbadiis reebo afreen ka jeediyo.
Kaawkaasay Idris Cabdiqafarmiya.
Una wayninka jartay more than waqtigii 1960 ilaa iyo hadda welisha meel isku fadhi, laakiin one day baa awona afka naftis baa reebunka isada sheegtay markii may usoo lahan era maxaa tiri mal ero afkayna horiye.
Waa kay madun dadka.
May usoo laga era maxaa tiri mal ero wala iyo markuuna hoos niin dhiki ma egto wa ma egto wa. Walaada goboleedu waynaynu deganaha dadku Baantuu afshoon bedelaya everywhere community kale iska heliyiin Baantuuga markii Maxamed lankun mahayti oo hadda dhigi Xasan Sheekh oo uusa New York USA koy 50 state bilaante megasha meelaan ka sheegan markhaatiinka adkiina male aragteen ana way ka noogay geeki oo ne Xasan Sheekh un koy oo Minnesota bahay New York an ka seemayar baha afar gabdhooda la ballamay oo Minnesota roogto heye waa li eri dalaasamada waa li eri una nasudada ariinyo war ariinyo aawshoonka tabnoona kiya uni wadankaa iska leh awlaada aawsho America ere unaga aawka hayo kore meel dhibaato ma leh.
Safiyo.
Marka ilaa una horta biseel nagana gabdhoogayn isfahagna magalkaayna ma dhagaago magalkaayna way lugiga lahawada magalku hamarlanka seeda walaan wasiire ka jaraan lalehi walaan xildhibaanadii laysiiba xildhibaane England seedler war aniga safaday dareer haba aniga jeeyay Maraykanka ilaasaas la kuweel runta la tuso walma nihagaayo laakiin taasa ka tala jar insha Allah Ilaahay idin waan suubiyaa.
Kaan adikasi gaba Inkastoo barnaamijyo kale in isku kooyi doono hoo Ilaahay gebagabadii handhawaanimadun wali faday lama su'aalo inaan ka warsada kuwaranba dhibaatooyinkun shacabka ee koonfur Soomaaliya langajeysadahayo Puntland shalay hobad fiirsaas oo kale meeshii dhalinyaro oo laba sodomeeye ee haddana haanoo xabsiyada ka buuxan meel kasta xabsiyada ee Soomaaliya iyo dariskaba dadkun waa ka nool. Soomaalida kale hal qof yoo ka mid ah hooba la taabada madaxdii isla qayliyaas dhulka jirjiride. Marka ma inkuwaan in dadku kaan boqolaal qofood lagu dhibaatay haddana jawiga caadi laga hada waa dadba lanka xadgudubnahaan hooliyo isku wadaan gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hata mas'uulka ah saan argayta dhibaatooyinka.
Because una may bani bilay maamul ma qabno. Haddii una maamul fayl una qabno wala hadala fay, laakiin maamul ma qabno. Maamulka kiya isku banle dila tuma. Marka ilaa una hogaamiye fayl una ka helna cilada uma ka baxaan.
Okay, gebagabadii markan yaa dirna ma inka baaqas bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya?
Gaar ahaan Soomaali weyn ka baaqay horta nabad iyo barwaaqay bashbash in layska kuwaa. Gaar ahaan Koonfur Galbeed way anka baaqay ini iyo isfahan dadkun oo meelka dhamaayo meelkasra ontaada ka hor lamalan baabur hadilka jiil iyo noolka dil lanka hadal male haddaan ka dambe afarnaba dooma la noo dili la ilaa iyo hadda ka hadalo hoy male intii meela jiray iyo guri la sakatabi la dayacay amaansho derbiya ku dumi dhimada afar langa noo bati lan afar lanka bati one time ee majarto oo nabadoon oo qabiilo kale lanka hadalaa hataa ma dhiigas lanki madagani haay haddii usakin hadalaan adagu kalkii jiidaa meesil faa la kuyaa. Marka the only thing way buwaa in una maamulku iska bedel hogaan fayle hel Dadkayna una ku warqabno, kan oo laka dilaawo Puntland, kan oo Hargeysa laka dilaawo, kan cunta laka dilaawo, si una mataqaana una xalin arrimoosho. Marka waynka baaqay dadkayna Koonfur Galbeed, please, hal iskaashadoy, hal isku warqaboy, hal hogaamisha haanoy, hal cod haanoy, dadkayna meeli noolaan iyo meeli ka dhimadaan ogaanoy.
Insha Allah, eed iyo eed yaan mahadsanta doctoresa Safiya Xuseen Boy oo ka sugan gobolka California, gaar ahaan ee magaalada San Diego. Safiya waliba waa guddoomiye ku-xigeenka golaha aqoon-yahaninta iyo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya. Eed iyo eed iyo kaga mahadnagaan.
Mahadsanid.